Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Zakaatulfitriga waa shaciiro ka mid ah shacairta Islaamka, Allena subxaanahu wa tacala uu ku waajib yeelay midka sagiirka ahee yar ee hadda dhashay iyo midka waayeelka ahee weyn, rag iyo dumarba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu ka dhigay sakaatulfitriga yacni duhuur ama maxaan ku dhaha wax laysku nadiifiyo, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ka sugan waxa weeyaan in ay tahay yacniihi maxay mutamiman lisawm, inay kaamilayso, ay yacniihi maxaan ku dhahay qofkii soonkii uu soomay ay kaamil ka dhigaysa. Yacni oo maxaa loola jeedaa arrintaasi? Yacni qofka insaanka ah wax walba uu sameeyo camal ah, yacni wuxuu yeeshaa maxay gef ayuu yeeshaa, yacnihi laqwiga ka dhaca, hadal ha ahaado, ficil ha ahaado, wax un ayaa ka dhaca. Sida sujuudu sahwiga ay u tahay macnaha mutamiman lisalaah, ayay zakaatulfitriga waxay u tahay mutamiman lisawm, waxay kamilaysaa macnaha sujuud, yani sujuud sahwiga waa maxay? Salaadii qofka uu markaasi uu shakiyey ama qaladkii ka dhacay, gefkii ka dhacay ayay kamilaysaa. Sidaasoo kale zakaatulfitriga waxay kamilaysaa soonkii qofka muslimka ah wixii nuqsaan ah ay maxaan ku dhahay laqwi uu la yimid. Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam marka waxa uu yidhi, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, yani riwaayadaha kala duwan ay warinayaan, yacnihi in ay farada rasuulullahi sal slam, rasuulka wuxuu farad yeelay yacnihi in la bixiyo saac timir ah ama maxaan ku dhahay qamadi ah ama wixii la midka ah. Yacnihi ujeeddadana waa maxay oo ay kaga duwan tahay zakaatulfitri sakooyinka kale? Waxay kaga duwan tahay tan yacni naqdi ma ahan, maal ma ahan in la bixiyo. Yacni maxaa loola jeedaa zakaatulmaal iyo zakaatuldahabi walfida iyo wixii la midka ah? Yacni waxaa markaasi yani ama curuudu tijaara waxyaalaha la dhaho, macnaa waxaa qofka ku waajibaya inuu bixiyo maal. Amaa tan way ka duwan tahay, wax la cuno u fiirsa, dhar ma ahan, wax la gashto ma ahan, yacnihii kaash caadi ah ma ahan, oo ma dhihi karaysid intaan baxo hee ayaan qof maskiin intaan u tago ayaan siinayaa yacni intii markaasi la iga rabay zakada ahayd, macnaha ma dhehaysid, laa, macquul ma aha. Shaacirtan yacnihii waxay ka mid tahay ama ay u khaas ah macnaha shaacirtan khaasatan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hee rabo keliya in qofkan uu bixiyo, uu isku tahiro yacnihii macnaha waxyaalaha ee la cuno ee markaasi bariiska ah, ee markaasi yani maxaan ku dhahay timirta ah, ee masagada ah, galleyda ah, almuhim wixii la qaban kara, la taaban karo oo cuno ah weliba, yani khaasatan ahlu beledkaasi ay cuni karayaan. Dayib, sidaa waxaa qaba waa saddexda madhabood ee ah Imaamu Maalik iyo Shaaficiyada iyo maxaan ku dhahay Xanaabilada. Amaa Xanafiyada ayaga waxay leeyihiin dabcan maal waa la bixin karaa sidoo kale, laakiin Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya arrintan xoogaa waa wasad ayuu ka noqday, oo wuxuu yidhi maalka waxaa loo bixin karaa un waa maxay daruuro ahaan, daruuro ahaan hadday daruuro keento un ayaa loo bixin karaa. Si marka yacnihii zakadaada, zakaatulfitrigaada loo aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadyigii rasuulkana u noqoto, waxaa lagaa doonayaa sidii rasuulka calayhi salatu salaam ka sugnaatay ee ah, maxaa yeele xilligiisa waxay culimmadan xujaysanayaan xilligiisa way jiri jirtay dirham iyo diinaar way jiri jireen, laakiin sidaa ay tahay rasuulka calayhi salatu wasalaam asagoo og ayna jireen ayuu macnaha hee uu amray macnaha bixin jireen, yani maxaan ku dhahay sidaasi oo macnaha waxyaalaha la sidaas oo kale. Ayuha alaxiba, ujeeddada sakaatulfitriga waxay tahay qofkan muslimka ahee markaas yacnihi Ilaahay subxana wa tacala uu nooleeyey ee maskiinka ah xilligaasi jooga in uu markaasi unan gaajoon maalintaasi, yacni cidda faraxsan ama wax cunaysa inuu hee asagana la qabo farxaddaasi ee calooshiisa ay ahaato mid u buuxda ayaa la doonayaa. Ujeeddada marka waa maxay? Muslin maskiin ahee inuu gaajoodo aynan dhicin, qof gaajooda maalintaasi ciidda inaynan dhicin. Xataa markaasi la leeyahay yani dadka maalan tusaale ahaan ee Yurub jooga ama dibadaha jooga ee Maraykanka iyo wixii la midkaa jooga, ayaga inta badan yani wakiilay markaasi ay yeeshaan inta badan, macnaha oo qofkii markaa waddanka aad joogtid ma helaysid inaad macnaha wixii aad u bixiso, yani maalan cunnada ahaan inaad u bixiso macquul ma ahan, laakiin wakiil ayaa jira maxay oo adna kaa wakiil noqonaya, qofkii markaasi aad siinaysana wakiil ka noqonaya. Marka lacagtii kaashka aad maalan aad bixinaysa adiga shakhsiyan, marka maxaa dhacaya lacagtii marka aad bixiso? Laakiin waxaad og tahay qofkan wakiilkaada ah inuu ku bixin doono ama uu ku iibin doono cunno, cuntadaasoo ay la siin doono maxay masaakiinta. Sidaa darteeda waxaa lagaa doonaya sidoo kale inaad bixiso maxay sidii ahayd ay ahayd macnaha ciidda wixii ka horreeya, maalin ama 2 maalmood iyo wixii la midka ah aad bixinaysaa.
Haddii wakiilkaada marka adiga xilligaasi aad bixisay, wixii aad u bixisay iyo ujeeddadaada iyo niyaddaada ay sidii la rabay ee saxa macnaha ahaa, wakiilkaasi hadduu dib dhaco oo ma uu, maxaan ku dhahay, salaadda ciid kadib bixiyo, adiga dushaada waxba ma aha. Amaa adigoo og inuu wakiilkan bixinaayo, yacnihii salaadda ciid kadib adoo og haddaad bixiso, arrintaasi culimmada inta badan waxay leeyihiin waxa ay noqonaysaa maxay? Sadaqa u caadi ah oo sakaatulfitri ahaan ma noqonayso. Si ayna marka shaki iyo waxba kaaga gelin soonkaada ama, maxaan ku dhahay, sakaatulfitrigaada, waxa aad bixinaysaa maxay? Maalmo ka hor cidda aad ku kalsoon tahay ayaadna u dhiibaysaa maxay, macnaha siyar markaasi uu qofkaa kaaga macnaha gudbiyo oo sidii aad rabtay ay u noqotay biidni illahi albaari. Sidaa darteeda qiyaasta la bixinayana culimmada inta badan waxay isku raacsan yihiin waa maxay oo saaca loola jeedo? Waa 2 kiilo iyo 40 garaam wixii kor u dhaafa. Culimo gaarsiiya 3 kiilo way jiraan dabcan. Almuhim waa 3 kiilo ama 2 kiilo iyo bar wixii kor u dhaafa inta u dhexaysa, yacni marka 3 kiilo wixii ka hooseeya, 2 kiilo iyo bar wixii markaa ka koreeya. Haddaan marka aan dhahno yacni 3 kiilaan dhahayna maalan, 3 kiilaa lagaa doonayaa qof walbo markaasi yacni aad wakiil ka tahay ama mas'uul ka tahan ula jeedaa inaad macnaha ka bixiso oo adiga aad markaasi yacni aad quudiso oo aad mas'uul ka tahay. 3daas kiilo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni hee kaa rabaa inaad isku tahirto, inaad isku sifayso, inaad isku nadiifiso, maskiinkana maalintaasi uuna noqon mid gaajooda. Adiga marka waxaa lagaa doonaya waa maxay? Soonkii wuu dhammaaday, macnaha wuu dhammaanayaa oo ayaamaa ka dhiman maalin ama 2 maalmood. Sida ugu fadliga badan waxay tahay habeenka markaasi yacnihii ee bisha ciid ee la arko oo soonka dhammaado oo bacda almaqrib markay qoraxda saa u macnaha yacnihii maxaan ku dhahay ay u baaba'do, yacnihii xilligaasa ugu fadli badan, yacnihii qoraxda markay baxdo yacni oo ay dhacdo, xilliga ugu fiican wax weeyaan waa xilligaasi oo la leeyahay berito waa ciid. Waxaana lagaa doonayaa waa maxay? Salaatul ciid inta ka horraysa. Sidaa darteeda salaatul ciid haddii aad ka diba marisid, macnaheedu waa maxay? Yacni sadaqay kuu tahay, laakiin sakaatulfitri ma ahan weeyaan. Laakiin wixii salaatul ciid ka horreeya haddaad bixiso maalin iyo 2 maalmood, sida culimmada inta badan ay qabaan, waa bixin karaysaa. Amaa ishkaal ayaa wuxuu ka jiraa ama xoogaa yar yacni shaki dadka ay geliyaan, Ramadaanka marka uu soo galo iyo wixii la midka ma bixin karaya? Culimmada inta badan way diidan yihiin, qaar yaroo oggolaanaya way jiraan. Daruura haddaynan jirin kalifaysa, sida kuu fadliga badan oo aad macnaha isku baryeeli karaysid waxa weeyaan inaad bixiso ciidda inta ka horraysa, siiba maalin ama 2 maalin inta yacni maxaan ku rahay laisku raacsan yahay waa intaasi. Amaa hadday kula gaarto ciiddii inta la tukado gadaasheed ay kula gaarto, sakaatulfidrigaasi ma bixin oo un sadaqay kuu tahay, waa kaasa. Sidaa darteed inta aan la gaarin waa inaad ku tashataa yacni ciidda oo aadan wahsan. Yacni ogoon wax laga bixinayo waa familka inta ka koobanay adiga aad mas'uulka ka tahay. Maalan ninkan xaasuu leeyahay, xaaskiisa, carruurtiisa iyo cid alle ciddii markaasi asaga ku macnaha yacnihi uu maamulo markaasi ama uu biilo ayaa uu ka bixinaya. Hadduu biilo markaasi ama maxaan ku rahay uu wakiil ka yahay ama mas'uul ka yahay yacnihii waalidkiisa maalan tusaalahaan waa uu ka bixinayaa. Haddii maxaan ku dhahay yani cid kale markaasi qaraabo ah asaga la joogta ee markaasi ama uu markaa yacni uu biilo, wuu ka bixinayaa, iyo ciddii kale ee markaasi uu asaga markaa uu wakiil ka noqon kara ama uu maxaan ku dhahay kafaalo qaadi karo. Laakiin waxaa shardi ah cid alle ciddii markaasi ama walaal ha ahaada iyo wixii la midka ah haddaad ka bixinayso waa inaad u sheegtaa, aad dhahdaa yacni zakaatulfitrigaan rabaa inaan kaa bixiyo, ma kaa bixin karayaa? Macnaha niyaddiisa waa in la helaa oo dhahaa haa oo saxaa. Haddownan haa dhihin ma baxayso weeyaan. Laakiin hadduu aqbalo oo haa dhaho, bes niyaddaasaa laga doonayaa. Almuhim zakaatulfitriga waxaan leenahay waa wax yacnihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka mid ah, la rabo in yacni muslimka oo isku dahiriyo, isku nadiifiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muslimiinta aga dhigay maxay? Wax alla wixii gef ee ka dhacay inay macnaha ku baabi'iyaan ee soonka macnaha ay ku khatimaan. Yacni maxaa yeelay soonka waa mawsim yacni markaasi bil ah ama yacni 29 ama 30 ah. Bishaasi wixii kaa dhacay gef ahee ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga baabi'inaya, kaaga tirtiraya. Marka waxaan insha Allahu tacala isku baraarujinaynaa waa maxay? Shaciiradaasi shaacirta islaamka ka mid ah inaan u gudanno sidii loogu talagalay biidni illahi albaari. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها. لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.